Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaa walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala maanta waxaan isku baraarujinaynaa assalaam, salaamta dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharciyey oo ah mid maaragtay fawaa'id badan leh. Salaamta fawaa'idkeeda waxaa ka mid ah in dadku ay isku jeclaadaan, in dadku ay isku niyad samaadaan. Qofka muslimka markuu kaa soo horbaxo ee uu maaragtay ku idhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waxaad dareemaysaa naxariis, waa duco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, badbaadada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay korkaaga ha ahaato weeyaan. Wixii sharleba Ilaahay ha kaa badbaadiye weeyaan, waa duco weeyaan. Haddana waxa sharciga qofka maaragtay loo la salaamaya inuu isaguna celiyo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Markii laydinku salaamo taxiya oo laydinku salaamo, ta ugu wanaagsan ku celiya, ta ugu fiican wax ku salaama ama ku jawaabo, ku celiya jawaabta. Marka halkaad ka odhan lahayd maxaad ku barideen, ma fiicfiican tihiin, xaaladda ka warrama, intaad odhan lahayd waxaad tidhahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasaad Ilaahay ajar kaga heysa agtiisa. Sida axaadiistu tilmaamayso, qofku hadduu yidhaha assalaamu calaykum, 10 ajri buu leeyahy. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, 20 ajri buu leeyahy. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, 30 buu leeyahy. Qofka celinayana waa la mid, wacalaykum assalaam 10 buu ku yeelanaya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah 20 buu ku yeelanaya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu hadduu idhana 30 bay u noqonaysaa. Kolba adigu waa inta tabcato. Haddii maanta adduunye laga hadlayo lagu dhahdo bal waxaad kala doorataa $10 inaad maalintii shaqaysato, oo macnihi markaad $10 shaqaysa lagu dhahdo iska rawax, iyo in maaragtay $20 oo waqtigii la yara kordhiyo, oo ama in la yidhahdo $30 ayaad shaqaysanaysaa laakiin saacadii yara bad, maxaad oranaysaa? Saacadaha iyo badi baad oranaysaa, saacadaha iyo badi si lacagtu igu badato. Deetana waa mithla dalik, ajarka aad Ilaahay ka doonaysa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xidhan yahay tacabkaaga. Kolba adigu intaad dadaashid, intaad wax la timaadid. Qofka maanta $10 sadaqadaystay iyo qofka $20 sadaqad la baxay iyo qofka $30 sadaqo la baxay waa kala badan yihin, waana kala ajar weyn. Markaa saasoo kale weeyaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa aad iimaan yeelataan buu nabigu sala allahu aleyh wasalam. Iimaan baa jannada lagu galaa. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaankiinu dhammaystiri maayo ilaa isjeclaanaysaan. Waxaa la isku jeclaanayana maaha isku midab, isku afrikaannimo, isku waddan, isku maaragtay qabiil, waxaasoo dhan maaha. Waxaa la isku jeclanaya waa iimaan weeyaan, rumaynta qofku Ilaahay rumaysan yahay iyo rasuulkiisa, mu'minnimo. Inama almu'minuuna ikhwa, soo Ilahay mu odhan subxaana wa tacaala, mu'miniinta oo qura ayuunbaa walaalaha. Labada qof ee walaalaha ah ee nasabka walaalaha ku ah, hadduu mid gaal noqdo midna muslim yahay, isma dhexlaanay mogsoonta horta. Laa yarithu lmu'minu alkaafir walaa yarithu lkaafiru. Qof muslima gaal ma dhexlayo, qof gaalina qof muslima ma dhexlayo. Waa markay nasabka walaal ku yihin, laakiin diintii ku kala baydhaan. Marka walaalaha dhabtaahi waa kuwa iimaanka walaala ku ah. Taasaynu baahan nafehna ku beerno. Qof kasta oo iimaan u saaxiiba oo mu'mina oo Ilaahay yaqaana walaalkaa weeyaan, walaalkaa weeyaan. Waana inaad la jeclaato wax alla waxaad naftaada la jeceshay. Naftaada waxaad la jeceshay shaqo fiican, la jeclow isagana. Naftaada waxaad la jeceshay ubad iyo oori, la jeclow isagana. Naftaada waxaad la jeceshay caafimaad, la jeclow isagana caafimaadka. Naftaada waxaad la jeceshay horumar, la jeclow isagana horumarka. Naftaada waxaad la jeceshay aqoon iyo cilmi inaad kororsatay kuu korodho, la jeclow isagana. Saasaa la doonaya. Maxaa yeelay waa jasadkaagii. Waxaa loo baahan yahay waxa dhibaya inay ku dhibaan qofka muminka, waxa dhibaya inay ku dhibaan qofka muminka, waxa usoo kordhaa inaad ku faraxdid ayaa la doonaya, oo adna tidhaahid maasha Allah, walaalkay waxaa soo kordhay, Ilaahay ha u barakeeya, ku faraxid. Haddii dhib qabsatana inaad ka warwartid, inaad ka warwartid. Oo xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam Uu lahaa, yani waxa weeyaan, yani xadiisku ku tilmaamayey, yani waxa weeyaan, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasad bisahri walxuma, aw kama qaala sal lla ly slam. Xadiis macnihiisu yahay uu nebigu tilmaamay, yani qofka mu'minka ah, dadka mu'miniinta ah waxay ka dhigan yihiin tusaalahoodu, dadka mu'miniinta ah say isugu dhibirsan yihiin, say isugu naxariisanayaan, waxay ka dhigan yihiin sida jasad keliya, jidh keli ah. Ida ishtakaa minhu cudwun, markii xubin ay cabato oo dhib iyo xanuun soo gaadho, haddii fartaa midii ku goyso, fartaa hadday midii ku goyso, waxaad dareemaysaa wadnahaagaad garaac ka dareemaysaa, gow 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 gow, madaxaa laga yaabana ku xanuuno habeenkii oo dhan saxaabada. Markaas nabigu wuxuu leeyahy sal slam, mu'miniinta sida isugu dhibirsayin, sida isugu naxariisanayaan, waaba tusaalahoodu sidii jasad keliya oo markii xubin ka mida jidhku ay maaragtay waxa weeyaan ay dhibi soo gaadho, ay cabanayso, ay xanuunsanayso, inta kalena isugu baaqayaan in loo soo jeedo. Oo qofkii haddii maaragtay fartaa midii goyso oo xoog u garaacayso, maaragtay maskaxdii saxan mayso, wadnihii maaragtay shaqadii buu badinaya, oo meeshii baa la dhiig iyo howlo ayaa fariimaa intaa soconaya jirkii oo dhan. Meesha loo gurmadaa laleeyahay, loo gurmado fartaa waxaasi soo gaadheen hal ayaa la leeyahay, ayaa la leeyahay. Jidhkii oo dhan baa soo jeedaya. Muxuu u soo jeedayaa? Lianna waa jasad waaxid, waa jidh keliya weyaan. Muminiintu waa saasoo kale weyaan, siduu nebigu tilmaamay, wa huwa asaadiqu almasduuq, nebigu waa ka runta sheega lala rumaysto. Marka waxa weeyaan, ma aha inaad meelo dhowdhow aad ku qanacdo, aad tiraahdo maxaa haddii Falastiin uleyso maxaa iga galay, haddii meel hiblaayo dagaal ku socdo TV gun ka daawo oo dabeetana hadhowna ka sheekay saasaa ku dhacday, saasaa loo. Waxa weeyaan waa inaad ka gubato weeyaan, waa inaad argagixise iyo xumaanna maaha. Waa xadiidkaas saxiixa ah baa inoo tusaya. Haddaad muslimnimo wax ugu danqato, ma aha macnaheedu inaad diintii ka tadaruftay ama aad fogaatay ood meel xun u talowday maaha. Marka xataa tu'minu, iimaankiinu dhammaystirma ilaa muminiin aad waxa weeyaan ilaa aad isjeclaanaysaan ood mu'minnimo iyo muslimnimo isku jeclaanaysaan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumu taxaababtum. Nebigu wuxuu leeyahay, hooyaay hooyaay, ma idin tusaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaan doontaan, aad isjeclaanaysaan? Shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan. Nebi Maxamed baa inoo tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam oo inoo sheegaya. Ma idin sheegaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Waa inoo sheegay. Shaygaasina waa maxay? Afshu salaama baynakum, dhexdiina ku faafiya salaanta. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, maarata ku faafiya. Taas waxay keenaysaa inaad isjeclaataan bay keenaysaa. Sidoo kale Cabdullaahi bni Cumar xadiisu warinayo radiallahu canhuma, isaga iyo aabihii ba Ilahi raallihan ka noqday, labadaba saxaabe ahayn, ana rajulan sa'ala annabiya ayu lislaami khayr. Nin baa nebiga wuxuu weydiiyey islaamka maxaa ugu khayr badan? Qaala wuxuu yihi tudcimu dacaam, cuntadaad siin cidda maaragtay u baahan, wa taqra'u asalaam, salaantana waad u fidin, calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaad garanaysa iyo qofkaanad garanayn. Qof kastoo muslima ood garanayso ood hebel u taqaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu baad oran. Qof kasta ood shacaa'ir islaamka aragto oo muslima ama beledkii islaamka aan dee gaalaba joogin joogo oo ku nool ood garanayso inuu muslim yahay, qofkaana waad salaami adoon garanayn, adoon garanayn. Waa xadiiskii nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka intaasaynu maanta ku koobaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu noo furo salaamta. Weliba salaamtuna siday sax ku tahay waxa weye assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, saasay sax ku tahay. Salaamu calaykum iyo maarata dadka qaar baa idhahda calaykum, qaar baa iska odhanaya. Haddaad aragto iminka maarata dadka meelaha codka soo duubaya kale, ama waxaa laga yaaba inaad qof si kale u akhriya salaantiiba, laakiin salaanta waxay sax ku tahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Qofka salaamaana wuxuu ku celinaya wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Taas oo dhan wow buu ku bilaabay isagu. Marka maaragtay waxa weeyaan wowgaas waxa weeyaan waa celinta weeyaan, qofka celinaya iyo wowgaas ula socda. Qof kalena assalaamu calaykum hamsu ku bilaabaya. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.